Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha, wasiirada aan ka mid ahay la socda wafdiga, maamulka gobolka iyo degmada, taliyaasha ciidamada, cuqaasha, salaadiinta, dumarka, waxgaradka, marka hore horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, dhowr jeeroo horoon magaaladaa imiday, runtii abaar bay ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiya, taayirka gaadhigu markuu socdo siigaan kici jirtay, maanta raxmad baanu dhex maraynay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaaqo weeyaan. Ree Oodweyne iyo Soomaaliya o dhan waxaa laga rabaa inay Ilaahay ugu mahadnaqaan nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahay baa siduu doono yeela, inaga qaado amayna siiya raxmadda. Waana waxaan u baahanayna ku shukri noqon u baahannahay. Annagu haddaan nahay xukuumaddii, waxaan damaano qaadaynaa, annagoo ku dhaqmayna amarkaa madaxweynaha, inaannu horumar kaamila wixii la qaban karo aanu gaadhsiino. Ogaada oo aada looma sheeg sheego, laakiin Oodweyne waxay ka mid tahay aniga wasaaraddeeda qorshaynta qaranka goobaha ugu faraha badan leh ee ay joogaan hay-adaha adduunyada ee waxtara ay joogaan weeyaan. Waxaa waxqabadana waxaa la doonayaa inaynu horumar ku gaadhno, aynu kaga baxno abaarahan isdaba joogga iyo dhibaatooyinka badanayna haysta. Saadaasha cusub ee ay noo soo sheegeen wasaaradda beeruhu waxay noo sheegaysaa in roobkii gobollada bari ilaa iyo Sanaag ilaa iyo dhulkeenna hawdkaa sare weega dambe uu in badan di'i doono. Waa saadaal ay soo qoreen, laakiin Ilaahay waxaan ka Ilaahay noo rumeeyaan ka baryaynaa, Ilaahay noo rumeeyo. Hadalku ma badna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo.